Bilicda iyo nadaafadda magaalada waxaa lagu qaaday ololo nadaafadeed oo wax weyn laga bedelay muuqaalka magaalada. Qofkii dib u fiiriyay YouTube-ka iyo meelaha kale, December markaan la wareegaya sida ay ahayd ayaa hadda waxbaa iska bedelay. Decembertii kasii horreysa marka la fiiriyo oo uu guddoomiye Madaala jooga, wax badan baa iska bedelay. Marka taariikhda marka gadaal loogu noqdo, guddoomiye kasta ee soo qabtay magaaladan waxbuu ku daray. Tabartu haba iska yaraatee, laakiin dadaal badan oo u talagala oo wanaagsana la muujinayo. Magaalada waxaa fadhiisan jira biyo, taasoo keentay in ay jidad muhiimi xirmi jireen maalmo badan. Waxaanan ku dadaalay in laga hortago cilladahaasi si loo ogaado. Marka waxaan samaynay markaan imid, guddiyaan magacaabay soo sameeya waxa loo yaqaano baseline assessment, soo qiimeeya xaaladda waxa loo baahan yahay. Waxay la soo noqdeen si degdega warbixin sheegaysa waxa lagu xallin karo mushkiladda ama lagu yarayn karo. Waxay ahayd in waraha biyaha qabta ee sagaalka ah ee magaalada Muqdisho ku yaalla in la biyaha laga saaro magaalada. Waxaan samaynay marka inaan waraha ka saarno biyaha. Tusaale, warta number 4, 1000 booyadood oo biyahan ka qaadnay. Waa garan kartaan marka sagaal warood oo tan ugu yar aan sagaal aan 100 booyadood oo biyaha ka qaadnay. Waxaan magaalada laga qaaday 2800 oo booyadood oo biyaha oo badda lagu shubay. Taasi waxaad garan kartaa warahaasi hadday sidooda u sii xirnaan lahaayeen in magaaladu biyo ku fatihi lahaayeen. Alxamdulilaah, intaasaan ku guulaysanay. Warbixintii ay soo celiyeen guddigii aan xil saaraana keentay. Roobkii May 9-keedii daay aad u xoog badnaa, waxaana ugu dambeysay 1978-dii ayaa roob lamidii uu daay. Roobkaasi wuxuu ahaa 120 milimitir halbeegga lagu cabbiro dareeraha ama roobka. Inta ugu badana magaalada 40 ilaa 50 ayaa caadi ah. 120 waa roob aan caadi ahayn, wuxuuna socday 10 saacadood oo xiriira. Waxaan shaqo ku joogay magaalada Qaahira, waxaan u sii socday magaalada Rayaad oo 120 guddoomiye magaalo ama meeyare isugu imanayeen oo aynu rabno bal inaan keyskeena geyno. Laakiin markii ay xaaladaasi dhacday waa soo kala wareegay, waxaan kusoo noqday magaalada si arrintaasi aan u hogaamiyo. Ilaahayna waa nagu garab galay, waana ku guulaysanay.
Adeegga Dhammays Plus waliba waa adeeg shalgoon lahayna oo kiin fududeeya inaad la xiriirto adduunka oo dhan. Xirmada maalinle ee adeega Dhammays Plus ka shubay 70 centi waana ka isticmaal internet iyo ku hadal 24 saac oo xiriire. Waliba kindheera nashaad IPTV oo isku xidhaha madadaalada casriga ee ankashabay dahab adoo garaacasa *101 4#. Adeega Dhammays Plus, xulashadan kahabon egeeg. Somtel waliba waa shabakada isgaarsiineed iyo tiknoolajiyadeed ee aan ka ballaaran geyigeen.